Xoog reeraysan ama jamhadaysan ama xulufaysan iyo qalqaalo dhaqaale iyo diblomaasiyad iyo siyaasad horta ninkii wax ku raadinayo loo garaabe lala shaqeeyo uu noqon lahaa. Welibane jaanis inta loo arko meeshu wax ka raadinayo lagala raadiyo. Laakiin maantay argagixisada ninka wax ku raadinayo ay dhul u qabanaan oo ku xisbiya, kitaabka jaamaca wuxuu Ilaahay xaaraantinimee ka tahay inaan waxbana lagu darsanayn, waxbana lala yeelanayn, lana lala hadlayn. Sheekh Shariif wuxuu go'aan ku gaaray in uu khawaarij ku wareejisto xaafadaha si gaara asiga xataa uga soo jeedo. Xataa xaafadaha laga dagaalamaayo waa meelaha Xasan Sheekh iyo Odow ay ka soo jeedaan beesha haddii la kala qaado. Laakiin meelaha ay maanta ku caweynaan fiidiyowga iskaga duubaan waa xaafadaha Sheekh Shariif. Markaasuu rabaa inuu yidhahdo ninaan fillada ka soo jiidaynaana keena. Argagixisan nin naf ka raadiya dana u geysa horta Soomaaliya waxba ku darsamayso. Maanta Hiiraanna badbaadi u baahan tahayoo afarta jiha nimankii ka soo weerareen. Dadkii shalay wax lagu darsanayo dirisaalayo walaala la dhahayne shaarkii bedesheenoo Daalibaan Afghanistaanay noqdeen. Laakiin annagu khawaariju kuma sheekaynaysa inay noo khudbaysay calan ugu dhex sidato. Horta waa mid wixii naga dhiman rabaa naga dhimanayo, waana soo heraynaa, waana laga sheekaynaa. Laakiin kuwa maanta kursi ku raadinayo asagoo in adeerkood joogo shaar khawaarij, waxaa maanta ii caddaatay. Shalay anugu waa ogaa waxa Beledweyne qaska ka wado oo qaraxyada ka wado oo taliyaasha dilaayo mucaaradka inay ahaayeen, way ii caddeed. Laakiin waxaa ii caddaatay maanta haddana in Xasan Sheekh garabkiisu ay lacagtooda iyo qabiilo la kiciyo iyo si oon caadi oo horey loogu soo macaashi jiray ay wax ku raadinayeen. Laakiin isla tiimkii mucaaradka kala tirsanaa ay ahaayeen kuwa dadka qarxinaya oo argagixisanimo dowladda ku barakicinaysa ay dadka ugu diraan. Maanta way iska caddaa. Moogtahay Xasan Sheekh oo kale hadda nin dhaqaalo fara badan iyo qabiilada iyo jamhadnimo iyo badbaado qarannimo wax ku raadsaday, waa wax weligeed lagu wada raadsan jiro, shaar khawaariij kuguma shaambadaysmo. Laakiin Shariif hadda maanta markii uu mucaaradkii qaybo filada gashay, qaybta bannaanka joogto, maanta argagixiso daah saarnayna noqday. Annaga horta maantay khawaarijta goobo badanaan ku duqaynay, waana kala wareegnay, soconna waa loo galay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdane gaal iyo muslim garab ciddaan ka helnaba waa ka helaynaa, waana jiraynaa. Laakiin waxaan rabaa inay ogaadaan kuwii u sacabtumaayey Hirshabeelle iyo kuwii u sacabtumaayey Cali Guudlaawe way dhihi jiray annagaa idin meel marsiinayno. Maanta horta way arkaan sida cimiladu ay 100 digrii hal mar isku bedeshay oo la yidhi intay cuni lahaayeen argagixisa hii cunto. Shalay markii dagaaladu Ceel Qooxley dhulkan ka socdeenna khudbooyinkayga waxaa ka mid ahaa Shabaab minuu ree hebel la diriraa, maxaa iga galay ree hebel liihiin. Laakiin dad baa u malay jiray reer ataak ma ahan. Waata maanta laleeyahay kursigaan soo hayna waa dhammaadee, markoodiyaa la gaaray, argagixisaan ku wareejinaynaa. Annagu weligeen argagixiso wax kuma raadin, maamulkaas waa diidanay waana ka soo horjeednay, laakiin xoog iyo xaniyo aan laynaan ku diidanay mogiye weligaa ina hal habeen khawaarij uma hoosgelin. Laakiin maanta waxaa aragnaa walaalaheen inay khawaariij u hoos galeen inay kursiga sii joogaan. Marka laydinkumaba darsanaya horta idinka fiican laba gobolna hataa dhac ku siinaynaa, madaxweynuhuna wuu saxiixa. Maanta dad kale oon Sanbaloolshe Xawaadle ahayn inuuna haynin oo intii kale khawaariij ka raacdo dad la moodayo shalay qalinka wax loogu boobay wuu arkaa Xasan Sheekh, indhaha iyo dhagaha ma lahan. Asaa laga rabaa marka inuu yidhaahdo Hiiraan waa laba gobol waana maamul, ayadoonan taayarna loo gubin, loona mudaharaadin, buuqla la samaynin. Sababtoo ah Xasan waa aragtaa maanta hadda oon meelihii Ciisaha iyo Waxaysluhu degeena kasoo hirtay dhulkii Abgaal, intii kale khawaariija lagu wareejiyey. Waxa lagu wareejiyeen waa reebel ku xumay, taasna wax layskulama darsan karo. Waxaan rabaa marka mucaaradka iyo argagixisada iyo maamul goboleedyada qaar maanta ma kala sokeeyaan dadka Soomaalida. Marka waxaan rabaa inuu caddeeyo mucaarad iyo muxaafad iyo kursi si kale lagu raadiyey hebel dhaliil marka laga soo tago, maanta laba jidaa noo furan. Jidka dowladnimada meeshuu gaaraba ha gaaro, wuxuu rabaa dhaca, wuxuu rabaa musuq maasuqee oo magac khawaariij ka bannaanka ah iyo inta kaloo khawaariija. Warku waa labadaas, dembina laygama qoraayo, indhaha iyo dhagahana ma liidin. Maanta khawaariij iyo inta aan khawaariijta ahayna loo kala baxay maanta oo wallaahi ama mucaarad ha ahaado ama maamul goboleedyada qaar ha ahaado, kurtood wadama dhahaayo, kurtigood waa dowladda iyo inta ka soo horjeedo argagixiso ah. Mid saddexaad ma jirto. Macnaha hadda ma jirto argagixisada dowladda iyo mucaarad ma jiro, waa argagixisada iyo dowladda. Waa aragnaaba oo lagu wareejiyo waa dhulka. Waxaa igu maqaalaa in ay hadda soo socdaan 150,000 oo ciidanka Etoobiya oo diyaarada daroona ku qalabaysan.
Waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu la kulmay taliyaha ciidanka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, taliyaha nabad sugidda Etoobiya, uuna ka codsaday in la badbaadiyo. Waana sax. Maanta hadda ninkaa xoog badan kaana ciidan badan inuu ku badbaadiyo ceeb maaha. Hebel waa Etoobiyaanna maanta ma dhehayno, waxaanan u dhehaynin waxa socdaan aragnaa oo naftirkaayna badbaado u baahan. Laakiin kuwa waa Amxaar iyo waa Etoobiya loogu sheekay doono ayadoo argagixiso loo gacan gelina, waxaan rabaa inay kasii digtoonaadaan, caw firifeeri ku hoyanaan. Waxaana loo sheegay, weliba loo saxiixana idiin sheega ood arki doontiin, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe tuulo kasta 400 askari in Etoobiya geyso oo taangiyana wadato, diyaaradana wadato. Tuulo kastoo ceel biyood ku yaallo 400 askari inay geyso. Feerfeer hadda maanta kasoo gudbeen Etoobiya. Hadda maanta waxaa Hiiraan duqaynaan hadda waa ayagoo maanta Turki iyo Amerikaanka iyo wixii naytadii maahanoo Xasan ayba musuq ku eedeeyeen oo ma joogaan waayahan lama arag. Ee diyaaradii Tigray ay kasoo eray waa hadda maanta Hiiraan duqayn ood arkaysiin. Madaxweynahan u saxiixay. Maxaa la samayna marka haddii la yidhi Xasan Sheekh iyo argagixisaa la noqona? Nacayb kastoon Xasan anugu hadda shakhsiyan aan dhahay mucaaradnimo kastoon u qabo, maantay argagixiso inaan gala aniga inaan Xasan gala iga roon sida saxda. Argagixiso Ilaahay qof muslimna ma geliyo, qof dameerlana ma gelsho. Marka berri Etoobiya waa xun tahay ee saana yeeshaan la dhihin. Madaxweyne dhammaanta meel cidlaa looga kala tegay oo dadkii oo dad mooda oo diris mooda oo walaal mooda oo qabiil mooda oo reer mooda oo jifa mooda intay uga kala tageenoo dan wuxun baday inuu yidhaahdo warbadaba qaado ee maanta badbaadi fillada igu hay. Bashaar Al Asad oo kale aan yiri maanta, Bashaar Al Asad oo kale aan ahay maanta, ibadbaadi aabi. Maxaa la samayna marka? Waxa samayna ma garanayno. Shalay marka Etoobiya intaan u qabno waa inaan meel iska dhignaa oo niraada haye Xasan iyo Etoobiyan maanta ku daba faynana, sababtoo ah lafahaynaaba cawo meel ku hoydaan u baahan. Oo maxaa la samayna marka? Wax la sameeyaba lama yaqaano. Intay soo dhaafeen, intay soo dhaafeen, reerihii dhammaa xasidnimo usoo raacay, xildhibaanaha baarlamaankii ku difaacayo, intaasoo qabiilaha wada socoto, ree hebel nacaybaa loogu wada jiraa, Xasan Sheekh nacaybaa loogu wada jiraa. Maxaad samaynaa marka? Etoobiya ayadaa markaa nabad noqoto waddankeeda aadi doonto. Wallaahi bilaahi talaha, badda Soomaaliya Berbere kasoo bilow ilaa Kismaayo, meel alla meesha rabtiin idinkaa iskalaha la yidhi. Welibana ra-iisul wasaarahooda iyo taliyahooda iyo nabad sugidooda loo saxiixa. Waa kuwa hadda maanta laleeyahay 150,000 oo dabaabadi ugu badnaa jidka isku cariirinaana usoo raran. Waxaa la yidhi marka Balcad ka bilaaba ee ku geeya Jalalaqsi, tuulo kasta 400 dejiye. Hiiraanna meelaha xoogaa laga saari la'yahay ciidan geeyaa la yidhi ee kaaba nimanka macawisleyda way yeeleen. Saxiixaas uu dhacay, heshiiskaas uu dhacay. Baydhabo maanta waxay kusoo bandhigeen waa arkayseen, dhinacaasna waa ka soo socdaan. Marka maxaa la samaynaa? Ma garoonkaa isku cariirnaa? Wixii Afghanistan ka dhacay maan qaadanaa? Ma qaadanayno. Ciddaan shalay la dagaalsanayn laakiin argagixiso ahayn aan kusii meel gaaraynaa. Cawab waa cimriyaa layidhi. Wax kale oo jidahoo maanta furan wallahi ma jirto. Laakiin waxaan ogaa kuwa reer tolka oo doqonnaa oo waxyaala khaldan lagu sheekeeyo. Waxaan leeyahay ninka xildhibaanka Ciid la yidhaahdo, adiga iyo Shariif oo madaxa ka xiran oo geed ku xiran haddii laydin arki waayo, kanu dumaroo ka soo baxay dumar oo wallaahi maantay dhiiggaynoo daadana ninka argagixiso la soo safto, annagu cid aan uga aaba yeelaynaa ma jirto. Marka mucaaradka Shariif hogaamiye maanta waa argagixiso. Aawa nimankii Daaroodoo oo dadka filada ka soo saari jiray oo wax walba kula daaran jiray, ayagoo Shariif ka garab sawir kula jira ma aragteen? Ayagoo degaankooda kusoo dhaweynaa ma aragteen? In wuxuu argagixisan yihiin aa la ogaaday. Wallaahi oo bilahi oo tala, Xasan Sheekh maantay mucaarad iyo maamul goboleed ciilka ay u qabaan, haddii uuna Shariif uuna argagixiso ahayn, waxaa arki lahada Axmed Madoobe iyo Deni oo mataqaanay Sheekh Shariif xooggiisa Xamar ku imaanaya haddii Xasan laga shakiyo oo garoonkaas ka soo degayo, sidii shalay Farmaajo marka uu ceriyo dhul xiraay waa imaan jireen nimankan meelaha kala degano, waa la arki lahaa. Laakiin maxay ku diideen? Waxay ku diideen kooxda khawaariijtoon cawada la diriraynay Shariif inay sam yihiin. Waa ninka xaafadiisa ku wareejiyey Ceeldheere iyo dhulkan Ceeldheere Buraliya asaa dega Shariif, waxaanay la wada wareegaan oo dhan asaa dego. Waa xildhibaan reerkiisu ku matala, argaxisu ku wareejiyey. Taasaa marka waxaa yeelayso xulufo mucaaradnimo lagu mudaysan yaho Xasan Sheekh filadaa laga soo saaraa inaynaba imaanaynba, sababtoo ah ninkii yidhi anaa guddoomiye u ah mucaaradka waxaa la ogaaday argagixisada ninka ugu weyn oo maalgeliya inuu yahay waa Sheekh Shariif. Qof kasta oo annaga oo Sheekh Shariif xisbigiisa ka mid a maanta waxaan rabaa ama taageero Sheekh Shariif inuu noqdo qof naga dhinto nacfi lahayn oo kuwa maanta na qarxina noola mida oo wallaahi iska dhamaa. Waa bil Ramadaan, wallahi waa waxaad aragteen oo billah waa waxaad aragteen ina maanta la yidhi Xasan Sheekh waxaa lagu fashili karaa in Shabaab waddanka lagu wareejiyo oo mar walba masaaritaankiisa weli nooga dhiman cawaan maana haddaaban iska saarnay markaan mar kale soo celinayn. Maanta Xasan Sheekh Itoobiyada uu shalay masaajidka ka fadwoodow noo dhiibay, maalintii Ilaahay yiraahayna si kala noqonaysaao Ama sida khawaariij ula dirirna ula diriri doonaa, ama hadhow waa isnabadgelinayna oo laba dowladood heshiis ku wada joogtaana. Laakiin xal kale oo aan haddoon idala hadlaa ahayn waa la waayay, oo aan ka ahayn in Etoobiya inta loo yeero la yidhaahdo soo dhaqaajiya ciidankiina, kaalaya Villa Soomaaliya, shabaabkii soo galaan, Balcaday soo dhaafeen. Xal kale waa la waayay. Maxaa yeelayo? Tolkii tol la mooday asaa sameeyey oo qaraxna isku soo rara, shaarkana soo bedeshay. Taasaa marka waxay keentay Amxaar in loo yeero la yidhahdo ibadbaadi, badda qaadee. Marka